Magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Xafladan ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aad u tiro badan, sida aad arkaysaan, dhalinyaro, caruur, ciroole, iyaga oo xafladda 18-ka May si weyn u soo dhoweeyey. Haddaba dadweynaha ayaa waxaan jecelnahay dareenkooda inaan wax ka weydiino, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xafladda 18-ka May. Sidaa iyo daawasho wacan.
Damaciyo dabaan calan yahow, iyo dabaan calan yahow, damaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejigow dhigay calayo calayo weligaa dhicin, weligaa dhicin. Damaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejigow dhigay calayo calayo weligaa dhicin, weligaa dhicin.
Waa tahay daawadayaal, bal dadweynaha ayaa waxaan jeclahay bal waraysyada inaan ka qaado. Dareenkaaga ka waran xafladda 18-ka May?
Wallaahi Cabdikariino, dareenkaygu maanta lama koobi karo sida uu yahay. Maanta tiyo sanad guuradii 22aada, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan Somaliland ha jirto ha joogto, mana koobi karo dareenkayga. Farxadna waaba iga badatay oo marka waxaan ka baqayaaba inaan hadli garan waayo. Marka insha Allah waxaan doonayaa intaa iyo inka badan Somaliland oo ictiraafkeedii hesha aynu kulanno sanadka dambe insha Allah.
Asalaamu calaykum. Marka horeysa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Marka xiga, aad iyo aad buu dareenkaygu caawa u kacsan yahay siday Saynab hadalka u dhigtay. Marka wax lagu soo koobi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa farxad iyo raynrayn. Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maanta xafladda Soomaaliya 18 May. Waxaan leenahay sanadka dambena sida ay si ka fiican ayaan rajaynaynaa. Soo dhawaada. Somaliland waan idin soo salaamaya. Somaliland waa muqadis, ha noolaato. Waan faraxsanahay, maanta waa maalin fiican.
Waan jecel yahay Somaliland. Happy Somaliland. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato oo ha jirto oo Ilaahay waxaan u baryaynaa in la aqoonsado. Somaliland ha noolaato. Wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay xafladda Somaliland saan uga soo qayb galay iyo se dadku uga soo qayb galeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan soo koobi karana maaha qiyaastii. Aad iyo aadna waxaan ugu rajaynaya la aqoonsado. Somaliland guul, guul Somaliland, guul Somaliland.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan xaflad si weyn loo soo agaasimay oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu yimaadeen, iyagoo maanta halkan aad arkaysaan iyo habeennimada 18-ka Mey si weyn u soo dhoweeyey. Bal adiguna dareenkaaga ka waran xafladda 18-ka Mey?
Wallaahi Cabdikariim, caawa haddaan dareenkayga ka warma, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Caawa waxa weeyaan waa dabaaldegii 22aad markay ka soo wareegtay, muxuu ahaa isheegee, ku dhawaaqistii Somaliland magaalada Burco. Dadku waa wada faraxsan yahay. Caawa halkan waxaa joogo dhallinyaro aad u badan oo qurux badan oo soo labisay oo calankii wada sita oo uu caawa u riyaaqaya inay caawa, muxuu ahaa isheeg, muujiyaan dareenkooda, ku muujiyaan inay raalli ka yihiin waddankooda Somaliland. Waxaan u rajaynaynaa Somaliland inay noqoto mid loo ictiraafo, deg deg loo ictiraafo biidni Illaahi kariim. Aanu ku faraxsannahay, waan u dabaaldegaynaa caawa. Aad baad u mahadsantay, Cabdikariim.
Waxaan joogaa, waa salaamaya, maxay ahayd, Somaliland oo dhan, carruur meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ictiraaf waxaan inaynu helo.
Sanad wanaagsan Somaliland, kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay madaxweynaha Somaliland ha noo daayo, Siilaanyo ha jiro ha joogo, Nane Maxamed Yuusuf baba.
Somaliland ha noolaato. Waxaa leeyahay lagama laabanayo goonistaagga Somaliland. Goonistaagga Somaliland lagama laabanayo. Ha jirto ha joogto. Sidaasaan waxaanayna 50 sano hadday nagu qaado, 100 sano hadday nagu qaado, nafya maal baan u hurray, saasaan u taagnaanayna weligay.
Somaliland ma soo laabanayno, gaatirintaan ku haynaa, nafta iyo dhiigga iyo maalka waan u huraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin aad iyo aad ugu dheer, maalin farxadeed, maalintii la soo celiyey gobonnimadii naga luntay 1960kii oo ay ku beegan tahay 18-ka May, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, labada gudoomiye, labada aqal ee baarlamaanka. Aad iyo aad dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsannahay waxqabadkiinna,
Inaynaan mar dambe nagu celin meeshii aan 60kii ku dhacnay, ee inaad ictiraafku ha dhowaado, ha dheeraado, sidaasaan doonnaa. Waa mahadsantiin, madaxweyne. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Muuse Axmed, waxaan joogaa magaalada Stockholm oo lagu dabaaldegaya xafladii sanad guuradii 22aad ee 18 May. Waxaan halka ka salaamaya qof nafteeda aad qaali ugu ah, waa Casiisan Yuusuf. Waxaan kaloo salaamaya adeerka Muuse Qul Xuseen. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay Somaliland sanadkan sanadkiisa ictiraaf inaan ku gaadhno, insha Allahu tacaala. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland meel kasta ay caalamka ka joogaan, adoo ku salaamaya xuska sanad guurada 18ka May. Waxaan halka salaan gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada qaranada, xisbiyada qaranka. Waxaan dhammaan leeyahay bulshooyinka reer Somaliland isku duubni iyo ictiraaf ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Saleebaan oo ku magac dheer Maxamed Nur Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin iyo gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa farxad iyo raydeen aynu ku aaro, insha Allah biidnillahi. Ictiraafkuna waa imanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkana waxaan ka salaamaya weli gaar ahaan hooyaday macaan. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Maxamuud Cawad oo ah ka soo hadlay Sweden. Waxaana salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan xukuumadda iyo dadka madaxda sharafta leh ee qiimo badan. Aad iyo aad baan wada salaamaya.
Magacaygu waa Gulay Cabdilaahi Waayan Caqa. Waxaan ka salaamay Maxamuud Maxamed Siiraayo, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan saas barqad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaana ku faraxsanahay anigoo Somalilandana inaan halkan xaflad kula qaato ummad fara badan, dhalinyaro fara badan oo reer Somalilandna. Halkana waxaan ka salaamayaa, gaar ahaan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer. Waxaana gaar isu salaamayaa faamigayga, reerkayga, carruurtayda iyo xaaskayga Rooda Axmed Guuleed. Dhammaanna waxaan idin leenahay caways wanaagsan, habeen wanaagsan iyo sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa.
Aad iyo aad baan faraxsanay. Somaliland ha noolaato. Ictiraafkan ictiraafkiyo kulligaan rajaynaya. Dhammaan waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo Hargeysa cadday dhammaantood.
Kan kula kulmay fanaankeenii caanka ahaa Cabdi Qabuujiya oo xafladda isaguna caawa ka tumaya. Cabdi, ka waran xafladdan iyo hambalyada 18 May?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Dalmarow. Waan ma qiyaasi karo shucuurtayda. Meelaha badan ee laga ciidayo ee maanta 18 May ka dhacsana, waxaan leeyahay ummadda Somaliland oo dhan hambalyo, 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 18 May ku ciida.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdii qaaliga ahayd 18ka ugu dabaaldegayno, gaar ahaan caasimadda Sweden, magaalada Stockholm. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin. Waxaan salaamayaa hooyadii, walaalahay oo Hargeysa jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Salaantana waan salaanta geedaha ku waajibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana aad iyo aad baan u faraxsanahay dhammaanta shacab, dumar, gabdho, wiil, waa lagu dhigay meesha.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dabaaldega reer Somaliland dhammaan qurbaha dalka dhammaantood waxaan uga dirayaa salaan qaariya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, asxaabta dhammaantood waxaan leeyahay iyo shacbi weynaha reer Somalilandba ku ciida ciid wanaagsan, ciid alcaafiyaan leeyahay. Qarannimada Somaliland ha jirto oo ha waarto, insha Allahu tacaala, ictiraafkuna u iman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa bisinka. Waxa weeyaan waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan adduun weynaha. Waxaan leeyahay ummad yahay waad salaaman tihiin. Marka koowaad,
Labaad waxaan leeyahay, dalkeennu waa mid qura. Kala daadsanaanta iyo tafaraaruqa aan iska dayno, kala daadsanaanta iyo tafaraaruqa aan iska dayno, aan isku duubnaano. Adduunku isku duubnaan ayuu kaga baxaa dhibaato kasta oo ku timaada. Marka waxaan leeyahay aan isku duubnaano. Calankeenuna waa mid qura, waa calanka xadigta dhexda kule. Intay soo faraysa, intii dhimatay iyo intii waddanka soo jaaday, Allah u naxariisto. Iminkana waxaan leenahay waa salaamada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Magac Cilmi. Waxaan aad iyo aad u hambaliyaya ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa ciida Soomaaliya joogta ee ilmahayga ku faraxsanayo, walaalahayga, hooyaday, aabahayga salaameynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay tahay habeenkii qiimaha badnaa ee ummadda reer Somaliland ku weynaa ee sanad guuradii 22aad ee 18-ka Mey, waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland leeyahay sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan aynu ku ciidno. Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo aynagu gaadhsiiyo. Dhammaan halkan waxaan aad iyo aad uga aan faatixa u dirayaa dhammaan mujaahidiintii SNM ee maanta calankaa iyo ummaddaas maanta nabadda iyo lacagta iyo guryaha ku naaloonaysa, nimankii inoo huray dhiiggooda, iyagana in la xasuusto oo faatixada aynu u marno ayaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa. Habeen aad iyo aad u qiimo badan weeye. Saas iyo wada caalamka oo dhan oo caawa laga xusaya sidaa iyo farxad wanaagsan ayaan leeyahay.
Halkan waxaan ka hadlanayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay ku nooshay, gaar ahaan waxaan samaalayaa madaxweynaheega Siilaanyo, dhammaan golaha guurtida, dhammaan shacabka Somaliland meel kasta joogtaan. Waxaan ka samaalayaa dhammaan dadka ku nool qurbaha ee Somaliland iyaguna.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan dhammaantiin, waa aad bay aad bay isku hambalyeynaya.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay ka qaybgalka Somaliland, gaar ahaan Stockholm, caasimada Sweden. Somaliland cadowgeega ha jabo, ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo. Aad iyo aad ugu 18-ka May, 18 ka fiican ma jirto. Guul iyo gobonimo Somaliland, ha israacdo. Dareenkaygu caawa aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Waa xafladii Somaliland. Ugu horreyn magacaygu waa Warda Cismaan Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ha noolaato Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Hargeysa, Jigjiga Yar. Ha noolaato Somaliland, guul.
Maanta weli annagu ku guda jirna xafladdii 18-ka Mey ayaa shacbi weyne badani daawadayaala ka soo qayb galeen. Adiguna bal ka waran dareenkaaga xafladda caawa halkan ka dhacday.
Dareenkayga lama soo, bismillaahi raxmaani raxiim, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa markii igu horreysay ee aan ku dabaaldego dalka dibaddiisa. Waxaan aad iyo aad ugu xiisoonayaa dabaaldegii Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay cadowgiinana cadowga idinka hayo, waa nabadgelyaha idinku dhammaata ayaan leeyahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan dalka dibadiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna cadowga idinka haya baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanado badan oo badan oo badan inaan u dabaaldegno. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Soomaaliya waan salaamayaa oo ima qiyaasi karo farxadda.
Reer Burciyo, reer Hargeysa aad baan u salaamaynaa.
Aad baan u salaamay dhammaan reer, weliba gaar ahaan reer Hargeysa, weliba reer Jijigeer, weliba xaafadan aqaanay. Aad baan u salaamay Soomaaliya, aad baan ugu faraxsanahay.
Somaliland ha israacdo, waa nafta.
Soomaaliya ha noolaato.
Waa dhiigga, waa wadnaha.
Meel walbaa joogtaa reer
Wallahi horta magacayga waxaa dhahaa Mahad Yuusuf Cabdi. Haddii aan dareenkayga ka hadlo, wallahi aniga caawa aad iyo aad baan u faraxsanay, maadaama oonaan ku xusay dalka Sweden sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii waddankayga ay qaatay xornimada Somaliland. Caawa wallahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan halkan hambalyo uga diray dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kasta ku noolyiin, gaar ahaan welibana kuwa waddankii ku ciidaya, waayo kuwa waddankaasaa maanta nasiib nooga helay inay halkaa ku ciidaan, maadaama aanu qurbo ku ciidino. Maantana aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan leeyahay Somaliland
Saaxiidaadda eebba aysan dulaan ku noqon karan Somaliland socdaasha samada dusheeda xidigaa ku socotaa soo noqona mayse kii sugaayo samir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa 18-ka May, waa xilligii lagaga dhawaaqay magaalada Burco uu ku dhawaaqay madaxweyne ugu horey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Xilli walba marka xilligan oo kale ay marayso, shacabka ulama mid aha maalintan oo kale. Waa maalintii qarankani uu caqligu shaqeeyey, waa maalintii nabadgelyada Somaliland iyo waxa weye ummadda ay ku midoobeen magaalada Burco. Horumarkeedu maanta waxay maraysaa dee dadkan siyaasadda ku kala duwan inay meesha iskugu yimaadaan iyagoo dareenkooda cabiray. Meel fog baan uga imi, wax kale uma iman, masaariif maan raadin, waxaan uga imi waa qadiyadda Somaliland iyo calanka iyo bulshada aad ku faraha badan le madasha iskugu yimi oo madal aad u qurxoon weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay intayna naga dhigo waa ictiraafki, ictiraafkuna dhawaan wuu iska imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ummadda waa ummad isku tashaday baynu nahay, ma tamar yarin, guul iyo gobni baynu rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu leenahay, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa kii ummadda cadaaladda ku dhaqa. Ciidanka qarankana waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo haddii Ilaahay ka dhigo. Mudnaanta ugu horreeya idinkaale dhammaan shacabka reer Somaliland caawo kale iyaguna farxadda ku jira iyo habeen dambaba waxaanu leenahay guul baan idin rajaynaa. Dee waa ciideen iyo ciid ku ciid caafimaad qabta ku ciida baanu haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waxaan ka hambalyaynaya dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, xisbiyada qaranka, madaxweynaha, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashashay barwaaqo. Waxaan kalena caawa ugu faraxsanahay, hamigaygu u kacsiyay dareenkaygu oo ay tahay maalintii 18-ka May lagaga dhawaaqay goonistaaga magaalada Burco. Aan caawa dareenkaygu aad iyo aad uga wanaagsanyay shucuurteeda wadannimo. Waxaan halkan kale ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madax Maxamed Xamuud Silaayo, saddexda xisbi qaran, golaha guurtida, golaha wakiilada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashashay barwaaqo iyo aqoonsi. Somaliland socdaasho samadaa dusheeda iyo xidigaha ku socotaa soo noqonna maysta kii sugaayo samir baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Maanta waxa weeyaan maalin aad iyo aad ugu qaaliya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaananu Ilaahay uga rajaynaynaa maanta maalinta ku xigta ee bisha 18-ka loo dabaaldegi doono sanadka cusub ee soo socda in insha Allahu tacaala aanu ku dabaaldegno annagoo ictiraafkii gacanta ku hayna iyo weliba iyadoo horumar ballaadhan oo dhaqaale iyo siyaasad iyo waxbarasho iyo dhan walba laga gaadho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay ku soo dhowaada ku ciida farxad aad iyo aad u ballaadhan oo aan kala go' lahayn ilaa weligiinba. Haye, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Maxamed, waxaan ku noolaa cariga Stockholm, Sweden. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo.